Waa falanqaynta siyaasadda caalamka Brit Somali TV. Caawa, daawadayaal, qodobadaanu idiin soo xulnayna waxaa ka mid ah Armenia iyo Azerbaijan oo isfara saaray, 49 askari ayaa meyd ah, dhaawacuna intaa wuu ka badan yahay. Waynu dul istaagi doonaa William Ruto oo la dhaarshay iyo shirkii SCO-ga oo hana qaaday lana ballaariyey, Iiraanna in lagu soo daro la doonayo. Arrintaasu maxay uga dhigan tahay xulafada NATO iyo weliba Maraykanku oo Maraykanku hogaamiyo? Waxaanu kaloo dul istaagi doonaa dagaalkii Ruushka iyo Ukraine oo dab iyo baasiin layskula daaray oo cirka maraya. Qodobadaas ayaanu dul istaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaa, sharaf iyo karaama inoo tahay barnaamijyadaas aad ugu taxantihiin Brit Somali TV. Haddaadan Brit Somali TV horay u rukumanin, waxaanu kaa codsanay inaad haatan rukumatid si aynu hawada ugu saaxiibno iskulana soconno. Waa hagaag, injineerka si diiran oo gobonimo leh iila soo dhaweeya oo arrimahan aad ugu dhuundalola. Injineer, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Cabdixaafido, waa ku salaamaya salaan kaliya laaba oo diiran, adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ayagana salaan diiran oo kal iyo laab ah ayaan iyagana salaamaya, waana dhowa.
Intaasi lamid hawada kuusoo marinayna anoo afkooda kulligood ku hadlaya. Injineer, haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaarihii Armenia waa hadlay. Dagaalkii xalay dhacay dunida in badan oo ka mid a ay hadal hayso, laakiin laga yaabo dadkeena Soomaalidu inaysan xogtaas ka helin warbaahinta Soomaalida. Dagaalkan maxaa sababay Armenia iyo Azerbaijan? 49kan askariya xalay la dilayna maxaa sababay?
Cabdixaafid, runtii Armenia iyo Azerbaijan waxa weeye waa laba wadan oo derisa, beryahana runtii aad iyo aad isu hayay. Dagaal, laba dagaal oo culculus oo hore ayaa lasoo maray. Dagaalkii wareeggii hore Azerbaijan dhaawac xun baa la gaarsiiyey, ciidamadoodii o dhan waa la burburiyey. Inkastoo labada dal haddana laba dal oo isu dhigma aanay ahayn oo marka la eego baaxadda iyo dad ahaanba, haddana dharbaaxa xun baa ku dhacday. Wareeg labaad baa la isugu soo noqday. Wareegga hore wuxuu ahaa sagaashameeyadii buu ahaa. Wareeg labaad baa hadda goor dhaweed la isugu soo noqday. Kal hore si fiican baa la isu fara saaray. Azerbaijan waxay ku guulaysatay dhulkeedii oo dhan inay xoraysato oo Nagorno-Karabakh iyo dhul fara badan oo laga haystay oo runtii ay sharci ahaan Azerbaijan leedahay, laakiin dadka degan oo ay Armeniyan yihiin ayaa, ma garanaysaa, ay dib u soo ceshteen, iyaga oo jab iyo halaag ku dhigay ciidamadii Armeniyiinta. Runtii dagaalku, Cabdixaafid, dhul keliya ma aha. Labadan dal, waddanka Armenia majoritygu dadku waa dad Kristana, waddanka Azerbaijan majoritygu dadku waa dad Islaama, dad muslina weeye. Dagaalku marka arrinta diintu kama marna.
Muslim baa u badan baa tiri Christian generally?
Azerbaijan majoritygeedu dadku waa dad muslim ah, waana waxayna u badan yihiin muslim shiicaa bay u badan yihiin. Runtii ayaga iyo waxay deris yihiin waddanka Iran, waa isku dad, waa isku dad inta badan, oo waxaa la yidhahdaa dadka reer Iran 30% asal ahaan Azerbaijaniin weeye. Waxaad garan kartaa baaxadda leeyihin, dhul xataa la isku haysta waa jiraa, laakiin muhiimaddu waxay tahay dagaalkan Armenia kala dhexeeya. Inkastoo Azerbaijaniintu ay yidhahdaan Iran waxay xigtaa dhinaca maaragtay Armenia ayay taageertaa siyaasad ahaan, halka Turkigu uu taageero xad la'aan ah oo Azerbaijan u fidiyey, ciidamada u dhisay, militariga, khaasatan bahlada daroonka ah ee Bayraktar TB2 oo ah bahasha meeshayba ku soo caanbaxday oo caalamka oo dhan maarata hadda safka loogu jiro, waaba kala gaari la'daha waxa la samaynayey iyo dalabaadkii baa isgaari la'a. Marka si kastaba ha ahaato, dagaalka waxaa haddaba laleeyahay dagaalkii hore loo galay weli ma dhammaan, xabad joojin unbaa dhacdee dagaalkii weli ma dhammaanin. Azerbaijan dhulkeedu waa soo ceshatay, gacantay ku haysataa, laakiin Armenia arrintaas kuma qanacsana, weeraraduna xaggeeday ka imaanayaan baa laleeyahay. Saakay aroortii saacadda waqtigan Ingiriiska markay ahayd 3dii saqda dhexe ayaa laysmiray. Runtii darbooyin culus baana ku dhacay ciidamada Armeniyiinta ayaa laleeyahay. Wararka lasoo warinayo sida ay sheegayaan, waxay noqon doontaa baan isleeyahay in Putin uu mar kale dhex galo. Putin oo marka horeba ka shaqeeyey xabad joojinta labadan dal.
Labada dalba waxay ahaayeen waddamadii Sovietka ka mid ahaayeen, Ruushka u talin jiray. Runtii halkaas waxaa laga baqayaa in dagaalkaas sii ballaarto haddaan sida ugu dhaqsaa badan la joojin, Cabdixaafid.
Waayahay, roolka Tayyip Erdogan halkaan oga bannaan waa maxay, Putin garanay?
Erdogan hadda waxaan la soconnaa waa la walaaleeyay dadka Azerbaijaaniyiinta iyo dadka Turkiga. Ninka Azerbaijaaniga hadduu rabo inta Turki yimaado iska degi karaa, halka ka Turkigaanu sidoo kale samayn karo. Beec mushtar ballaaran baa ka dhexeeya. Azerbaijan waa waddan qaniyaho xagga saliidda aad qani uga ah. Waxaa la rabaa maaragtay inay wada dhisaan warshado ay wada leeyihiin Turkiga iyo Azerbaijan, labada qoloba ay ka faa'iidaysato. Barnaamijyo fara badan oo waxaa jira haddaba dhuunta kusoo jiro soo socda oo loogu talagalay inay maaragtay labadaas dal isku dhex milmaan, oo Turkiguna uu ka faa'iidaysto xagga shidaalka iyo xagga mataqaanaa energyga uu kaga faa'iidaysto dalkaas, ayaguna ay u safriyaan xagga technologyga, militariga, amniga iyo magaranaysaa xagga dhaqaalaha intaba. Marka arrintaasu door weyn bay ku leeyahay waddanka Turkiga, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, ku mahadcelinaya. Daawadayaal, qodobkaa wixii kusoo kordhay iyo xaaladda dagaalku, insha Allahu tacaala saacadaha soo socda markaanu dib isku soo noqono ayaad insha Allahu tacala idinla wadaagi doonaa. Injineerku waa mahadsan yahay. Dunida dab baa ka baxay iyo holac meel walbaba. Bal haatan aanu eegno Ukraine iyo Ruushka waxa kala haystay. Injineera, dagaalkii Ruushka iyo Ukraine warkeedana si waxaanu ogeyn iyadoo Ruushkii la durkiyey, dhul laga qabsaday iyo asagii oo korontadii iyo biyihii gooyey, haatana duqeymo hor luu geysanaya. Soo dhowow.
Cabdixafido, waa saad sheegtay, dagaalku waa kululaaday. Wax weyn baana ay u tartay waddanka Ukraine. Hubkii reer galbeedka ee gacanta u galay, dhul badan bay ku xoraysteen. Waxaa dhacday maantay gantaallo iyo sawaariikh iyo haddaan artillery ayaa roob looga dhigay dhulkii laga qabsaday Ruushku, ciidamada Ruushka laga qabsaday roob bay kaga dhigeen. Runtiina koronto iyo gas iyo electric waxba ha sheegin, waxayba baabah buu ka dhigay. Runtii waxaa laleeyahay arrintu meel halisay maraysaa, laakiin dhinaca kale waxyaabo wanaagsan baa lasoo sheegayaa. Waxaa lasoo sheegaya qamadigii inuu si aan caadi ahayn u socdo, in ilaa iyo maalintii heshiiska la saxeexay 100 markab oo qamadi ah ay ka dhoofeen mataqaanaa Istanbul oo de maaragtay halkaa la mariyey. Runtii arrintaas arrin guul weyn bay tahay. Haddana maanta 7 markab baa mataqaanaa ka boqoshay baa laleeyahay, oo intaas qamadi, saliid iyo maaragtay waxyaabihii beeraha ka soo go'ay laga dhoofinayo, dhaqaalo fiicanna ay ka helayaan. Inkastoo uu ku hanjabay Ninka la yidhaha Putin inuu maaragtay raalli ku ahayn sida ay u socoto arrintaas, una baahan tahay in dib looga hadlo. Hadday waxay ku kulmayaan maaragtay meesha la yidhaahdo Uzbekistan, halkaasay rabaan inay arrintaas runtii la fara saaro. Turkiga laftoodu waxay sheeganayaan guulo fiican bay sheegteen. Maanta waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, wuxuu sheegay Turki inay tahay waddanka keliya ee arrinta Ukraine iyo Ruushka wax ka qaban kara. Cid kaloo wax ka qaban kartaa ona ma jirto, cid kaloo isu keeni karta labadaas dalna maanta koonkan ma joogto, Cabdixaafid.
Injineer, halkaas aan kaa dhex galo qodobkaas hadda ka dhawaajisay. Haddii Turkigu sidaas uu leeyahay, dabcan kalsooni buu isku qabaa labadoodana isu keeni karo. Ma kuu muuqataa in loo daynayo oo guushaas inay usoo hoyato Turkiga, creditna ay u noqoto Erdogan iyo wuxuu ku faano uu kusoo shirtago, in loo ogol yahay ma u malaynaysaa, mise xagal daacis baa ka socotaad leedahay hoos iyo siyaasad lagu majaxaabinayo?
Aad iyo aad, Cabdixaafidow, runtii looma ogola waddamada NATO oo iyo aaniraada reer galbeedka guud ahaan oo dagaalka qayb ka ah ma u diyaarsana hadda in dagaalkaas la joojiyo, wadaxaajoodna la galo. Ruushka laftiisu dagaalku hadda siduu isu rogay markuu arkay, waxay meesha ka saareen wax wadaxaajood iyo wada fadhi inay yimaadaan, meesha ayay ka saareen. Waxaana keenaya dagaalka oo sii kululaaday, sii adkaaday, iyadoo loo wada jeedo Ruushku nisaa ku tegaya inuusan ahayn, laakiin uu maaragtay ku qasbanaan doono inuu hub ka culus hubkii hore u isticmaalaya uu isticmaalo. Hadduu durkin karana uu durkiyo, haddii kalena uu isku dayo Donbas, gobolka Donbas inta uu ka haysta inaan in kale lagaga darsan, dhinaca kalena inuu Kherson iyo uu difaacdo waa mataqaanaa waa lama huraan.
Wuxuu rabaa Ruushku wax uu ku gorgortamo inay gacanta ugu jiraan. Haddii kale waxay imaanaysaa, iska badaa dhulkii uu qabsade in maaragtay jasiiraddii 2014kii qabsaday in iyadii laysugu imaan doono oo maaragtay arrintu halkaa maaragtay runtii ay kasii kululaan doonto. Laakiin anigu waxaan isleeyahay dagaalkuna inuu daba dheeraan doono, Ruushkuna uusan saas ku tegaynin, guusha aad i weydiisay ee Turkigana aanay suurtogeli doonin inta uu Maraykanku u arkaya dagaalkan miduu ka faa'iidayo, Cabdixaafid.
Waayahay, guulaha Ukraine ay sheeganayso, ay leedahay dhul badan baanu ka qabsanoo, Ruushkii waa durkinayoo hoog iyo halaag baan badnay, maxaa ka xaqiiqo ah oo aanu xaqiijin karnaa?
Su-aal aad iyo aad u wanaagsan weeye, waana su-aal meesha ku jirta, Cabdixaafid. Wararka Ukraine, Cabdixaafidow, runta markaan kuu sheego, dacaayad dagaal bay u badan yihiin. Wax waa riixeen oo wax waa qabsadeen, laakiin sida loo sheegayo xogtu maaha. Runtiina dhowr sababoodba way ugu wacantay inay saa u hadlaan. Waa mide, waa inay reer galbeedka ka dhaadhiciyaan inay guuli jirto, si lacagta iyo hubka iyo waxa ka imaanaya aanay u kala istaagin oo durdurkaa la shaqo. Horta waa meeshay ku jirtaa, umana muuqato shacabka baaba'aya. Hadda maanta Ruushka, xagga Ruushka waxaa laga soo wariyey in dad meelihii ay qabsadeen Ukrainiintu ay shacabka dhibaato u geysteen. Arrintaas arrin welwelkeeda leba weeye markaad xagga Ruushka taagan tahay. Ujeeddo kale ayaa jirta oo in la buunbuuniyo ay Ukraine ku qasban tahay. Taasna waxa weeye shacabkeeda inay ka dhaadhiciso inay guula jiraan, aanan laga daalin, dagaalkana la wado. Su-aasha kale muhiimka ah oo runtii u baahan in la fara saarana waxay tahay: Ukraine dagaalkan maxaa faa'iidaha ugu jira? Awood ma u yeelan doontaa inay waddankeeda Ruushka xoreyso, mase burburka iyo nabarka dhaawaca ayaa laysku sii fogeynayaa? Su-aashaas waktiga ayaa ka jawaabi doona, Cabdixaafid.
Hagaag, daawadayaal, sida idinla tahay ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga. Brit Somali TV iyo falanqaynta siyaasadda caalamka ayaa daawanaysaan. Haddaan qodobka injineera ka gudubno, waanagii wiiggii hore sheegnay in shir caalami ah la qabanqaabinayo, SCO-ga ah ee markaas Shanghai Cooperation Organization la yidhaahdo la qabanayo. Haatan waxaa soo baxaysay in Iiraan lagu soo darayo shirkaas. Waxaan ogeyn inuu Putin tegayo, Erdogan uu tegayo, madaxweynaha Chinana uu yidhi waa imaanaya. Haatanna Iiraan baa lagu soo daraya oo leeyahay. Meesha xulafo cusub oo NATO kale ay samaysanayaan oo kasoo horjeeda NATO, see wax u jiraan?
Runtii horta, Cabdixaafidow, shirkan wuu dhacayaa hadda, saa dambe ayuu dhacayaa, maalmaha soo socda uu dhacayaa. Putin iyo, saad sheegtay, madaxweyne Xi iyo keliya ma aha. Waxaa imaan doona waddanka Bakistan baa imaan doona, ra-isul wasaaraha Bakistan baa imaan doona, ra-iisul wasaaraha India imaan doona, waddanka Iran iyaga laftooda waa la sugayaa oo madaxweynahooda inuu yimaado. Meesha waa la isku arki doonaa. Ururkaani NATOna uma dhigmo, kuna qaab ma aha. Shanghai Cooperation Organization waa urur dhaqaale weeye, waa urur la doonayo. Waddamo badan baa ka mid ah ilaa hadda: China ku jirta, Russia ku jirta, India, Bakistan, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Uzbekistan, Tajikistan. Marka waxa weeye waa waddamo wada Asia ka soo jeeda dhammaantoodba, xataa Ruushku dee Asiadana wuu ka mid yahay. Marka waddamadan waa waddamo Asian ah, waa waddamo dhaqaale la rabo mataqaanaa in lagu kobciyo dhaqaalaha, in runtii ay wax weyn ka tarto barnaamijkii ballaaraa ee Chinesku uu waday 10kii sane lasoo dhaafay ee loo yaqaanay Road and Belt, oo ah in infrastructureka beec mushtarka si uu si fudud u gaaro meel alla meesha la doono, iyadoo la adeegsanayo dhul, cir iyo badba, in la sameeyo. Highway cajiiba ayaa hadda la dhisay oo faraha laga qaaday oo isku xiraya China iyo Pakistan. Waxaasaa la rabaa in lasii ballaariyo oo waddamadaasoo dhan maceeshadu ay si sahlan oo dhib yar oo jaban ay ku tagto. Marka barnaamijkan barnaamij aad u ballaaran weeye. Iran waa lagu soo daraya, waa la sheegay. Kooxdan keliyana maahee, Iran waxaa la rabtaa inay ka mid noqoto BRICS, oo ah Urur weynaha waxaba midaynaya. Marka adduunka waa la kala miirmayaa. Isbeddel ballaaran ayaan 10kii sane hadda lasoo dhaafay iyo 10ka soo socdaba la filayaa dunidu inay weji kala yeelato, oo wejiga hadda aanu maanta naqaano wejina ahayn. Isbeddelkiina waa socdaa, waa maalin walba waan u jeednaa qaabka ay isu beddelaysa dunidu. Waxaan markhaati cad ka nahay isbeddel ballaaran oo nidaamkii dagaalkii labaad la dhisay, waddamadii ku guulaysa ay dhiseen, nidaam ka duwan inuu imaanayo, shaki kama taagna taas, Cabdixaafid.
Jeneraal, shirkan haatan aan ka hadlayna maalmaha soo socda qabsoomi doona, waxyaalaha lagu lafagurayo in waxaa ka mid ah leeyahay in dollarka lagu wiiqo oo lacago kale wax lagu iibsado, taas oo dhaqaalaha Maraykanka saameyn ku yeelanaysa. Arrintaas Maraykanku muxuu ka leeyahay isleedahay, mise wuxuu kusii jeedaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo China iska waardiyeynay?
Haddee Maraykanku, Cabdixaafid, su'aal meesha ku jirta weeye. Horta inaan lacagtiisa wax lagu kala gadan karin waa la ogaaday oo caqabad noqotay, oo uu gaaray heer uu ogaado cidda wax gadatay, inta ay gadatay, waxa la kala qaatay. Doolarka la isticmaalaya waxay u sahashay Maraykanku inuu oversight ku sameeyo beec mushtarka caalamka oo dhan, oo cid walba ay isqabtaanna meesha uu ka jilicsan yahay inuu cunaha kaga dhago. Marka taas ayaa horta keentay in taladeeda ay taallo, hadday tahay ururka BRICS iyo hadday tahay ururka hadda joogaba, in la xakameeyo oo aan wax lagu kala gadan dollare, lacagta yuanka la yidhaahdo ee uu leeyahay Chinesku inay noqoto lacagta ugu muhiimsan oo wax lagu kala gadan doono. Barnaamijkaas, Cabdixaafidu, waa barnaamij waktiga fog wax tari doona, laakiin waktiga hadda dhow dollarka lama fara saari karo, weli awood badan buu leeyahay. Maraykankuna runtii waa waddanka keliya ee global super power la dhihi karo. Caalamka oo dhan ayaa gacantiisuna gaartaa, taladiisuna gaartaa, go'aankiisuna gaaraa. Maraykanku waa ka weyn yahay kana awood badan yahay waddamada jira. Kuwa kale oo dhan waxay noqonayaan waxa loo yaqaano maarata regional powers ayay noqonayaan, laakiin global powers maaha. Awoodda Ruushka Maraykanka inay gaaraanna mudday u baahan yihiin, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, aad iyo aad baa umahadsantahay. Daawadayaal, Brit Somali TV ayaa daawanaysaan. Mar kale iyo mar labaad baan kaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga ay saa ugu taxantihiin barnaamijyadiinan, barnaamijyada halkaan soo gelino oo kan ugu horeeyo. Injineer, haddaan intaa kasoo tagno, wiilkii tuulada kusoo barbaaray ee William Ruto ahaa wuxuu soo gurguurtaba waa la dhaariyey. Meesha aad moodid in Ruto uu markaas, William Ruto aan idhaahde, ninkii la tartamayay ahaa Odinga uu markaas wejigabax meeshii kala tegay, waa la dhaariyey. Madaxweynaha rasmiga Kenya waa asaga. Kenya iyo muslimiinta ku nool oo Soomaalidu ka mid tahay saameyn intee leeg bay ku leedahay? Xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya ma sidiisii horeu noqon doonaa? Kana hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garwadeenka ka yahay caalamka heshiisla ayuu noqon doonaa?
Cabdixaafid oo su'aal aad iyo aad wanaagsan. Marka ugu horeysa, runtii Kenya waxay mudan tahay in loo hambaliyeeyo. Waxay samaysay wax taariikhi ah, Afrika oo dhan taariikh u ah, loona baahan yahay in Afrika oo dhan uga dayato. Maaha keliya Bariga Afrika, laakiin Afrika oo dhan inay uga dayato loo baahan yahay. In madaxweynihii labadiisii door markuu dhammaystay ee doorasho waddanka laga qabtay, si sharaf iyo karaamo leh xukunka la isugu wareejiyey. Arrintaasu waa cusub oo Afrika u barya weeye. Arrintaas waxaa hadda ka hor samaysay Soomaaliya samaysay 60kii markaan xorriyadda qaadanay. Madaxweynaha la doortay, madaxweynihii la doortayna si sharaf iyo karaamo leh oo milgalahoo lawada jeedo dharaar cad ayaa lagu kala adkaaday doorashadii, xukunkiina uu u wareejiyey. Waxay ahayd haddaan askartu waddankeenna aysan boob ku qabsan lahaynna, maanta waxaan aaminsanahay anugu inaanan waxaan ugu dhacay nugu dhaceen. Laakiin sababtii Soomaaliya halkaa u tagtay ay ahayd markii ninkii dareeska watay inuu waddanka daafaca loogu talagalay uu soo guryo noqday oo xukunkii uu boobay, kadibna lagaba qaadi waayey meeshii, sida ta asaga uu iska leeyahay ama uu dhaxal u helay. Ma garanaysaa, wixii ummaddan ka dhexeeyey oo 10 milyan oo Soomaaliya ka dhexeeyey inuu nin keligii sheegto, yidhaahdo wallahna ka tegayn anigu meesha anoo ku dhinta mooye. Marka Kenya maanta albaab cusub bay u furtay, wax wanaagsan bay samaysay. Waxaa u baahan tahay in la bogaadiyo, waa u baahan tahay. Waxaa loo baahan yahay oo kale in mataqaanaa laga faa'iidaysto. Kenya waxay ka mid tahay waddamada ugu dhaqaalaha, weliba East Africa iyadaa number one ka ah ee Africa oo dhanna. Runtii Tan ay hadda sameeyeen waa tilaabo hore loo qaaday oo u baahan in la bogaadiyo. Soomaali haddaan nahan aan uga daysano, xataa sharciga ah ninku inuu marku intuu doono soo noqnoqon karo in meesha laga bixiyo, la yidhaahdo laba door hadduu ninku meesha madax ka soo noqday waa inuu iska tagaa. Soomaaliya lafteeda xataa dastuurka dib loogu noqdo, wax aan ka barano. Waxaan arrintan uga hadlaya waxay tahay Kenya waxa ay hadda samaysay inaan wax ka baranaa la rabaa, waxa positiveka oo fiican aan ka qaadano, si maaragtay aan caruurta hadda yaryara jooga iyo kuwa dhalan doonaba mustaqbalkooda loo xaqiijiyo. Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya 100%. Aad baan ugu faraxsanahay inaad xusuusisay kulligeen Soomaaliya inay ahayd hoyga dimuqraadiyadda ee Afrika, xilli Kenya iyo waddamada kale aysan dimuqraadiyadba waxba ka garanaynin, laakiin madaxdii hore oo Soomaalida ahayd ee Soomaalinimada iyo sharafta ay ku weyneyd iyo calanka iyo ciidda iyo ummadda Soomaaliyeed, Aadan Cadde iyo raggii lamidka ahaa, inay meeshaas soo gaarsiiyeen, taariikh cajaa'ibna Soomaaliya uga tageen. Taas ayaanu wax ku qaybsanaynaa tan maanta waqtigaan ahay, insha Allahu tacaala, laakiin khayr ayay ku dhammaanaysaa, meel fiican baana loo socdaa. Niyadda khayra loo sheego. Injineer, waa mahadsan tahay. Soomaalida ceeb naftiina.